Horn Cable TV.
Kulanti habboon daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay suuqa Gobonimo, gaar ahaan xisbiga. Waad aragtaan daawadayaal saa loo nadiifiyey dhulka, halkana waxaa ka buuxi jiray qashin. Waad aragtaa maayirkeena Cabdikariin Axmed Mooge aanu dooranay, aanu iska soo saarnay siduu noo nadiifiyey. Haddana waxaanu sii gudageli doonaa wareysigeenii aanu ku wareysanay ololaha nadaafadeed ee ka jira degmada Hargeysa oo aan loo kala hadhin madaxweyne iyo shacabba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo magacaa ku bilaabay, maama?
Magacaygu waa Qani Maxamed Cali Mataan.
U aragtaa ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Hargeysa?
Wax aad iyo aad u wanaagsan ayaan u arkaa oo loo baahnaa, aadna loogu baahnaa. Maayarkaa cusub iyo golaha deegaanka ee cusub ee bilaabay ayaanan u mahadnaqayaa. Mahad Ilaahay baa iskale, iyagana waan u mahad celinaya wanaaggaa ay bilaabeen. Sidaa ha wadaan, shaqadu ay u socoto, waayo qofka wanaagsan waa lagu daydaa. Haddii aan Ilaahay iyaga inoo soo dirin lahayna, dee xanuunaaba inagu dilaaci lahaa.
Inta badan buu agtiinu qashin ku yaalay. Maxaa sababay inaad iminka u gurtaan aad mar hore u garweyda?
Waxa weeyaan kan qashinka qaadaya dee wuxuu xaadhaa uun hortaadii intii yarayd, laakiin halkii aan cidi joogin ma xaadhayo. Qodobka labaad waxa weeyaan qofkii hooyadii bannaanka fadhiday marka laga qaado gaadhkii ee laga qaado halkay fadhiday cashuurtii, dee wax kale iyadu ma awoodi karayso. Laakiin halkan waxaan helay oo i ag taagan cagaftii, waa kow, cagaftii qaadaysay, dadkii i dhiiri gelinayay, ila shaqaynayey, kuwii ila xaadhayey, alaabtii lagu xaadhayey, iska rogadaan saarayey, wixiiba waa ii diyaar. Laakiin haddii aan xaadho oo aanan cid garabayshana haysan iyo dhiirigelin oo dowlad hoose oo ila shaqaynaysa aanay jirin, maxaan qaban karaa?
Amar unbaad maayirka ku sugi doontaan mise waxay noqon doontaa hawl aad mar kasta qabsataan?
De waxaan u baahanahay in dowladdaydii aanu gacmo wadajir bay wax ku gooya, yaa aniguna layga helay inaan xaadho. Imika waxa weeyaan faraleyda annagaa soo iibsanay, majarafada annagaa soo iibsanay, dirayska aanu xidhannahay magaca iyagu ku calaamadsan yahay talawadaagaynu ku xaadhayna annagaa soo iibsanay. Intii karaankayaga maanta xusbigii waxaa leeyahay hala xidho. Waxaanu ballan qaadnay inaanu albaabada kuwa gelinaya annagoo ururkii talawadaaga gelino. Marka waxa weeyaan dee meesha urura waxaa jira dadyaabo badan, caanaleydii baa jira, hiblilihii baa jira, muusleydii baa jira. Qof walba hadduu idhaa anna intaasaan xidhaya, dowladdiina inteeda xidhato. Laakiin shakhsi qurihii eedda waxba ma taro. Iskaashigaasaa loo baahan yahay, dowladda dhiirigelintaasaa loo baahan yahay. Maayar 24-ka saacadood la helaa loo baahnaa. Insha Allah Ilaahay wuuna siiyey maayar aad ugu tegayso 6da galabnimo helayso. Isbeddel aan qiyaas lahayn baa helay. Codkii dadkii 26-kii kun ee u codeeyey ina Mooge may khasaarin. Intii u codaysay isbeddelkaa keenayna jannaan ugu ducaynana, Ilaahay jannada ha geeyo.
Maxaad talo u diri lahayd maayirka bulshada, si maxaad odhanaysaa?
Waxaan bulshada u dirayaa wanaagga iyo waa layskaga daydaa, xumaantana waa layskaga daydaa. Haddii dadku xumaan ku jiro meel xun bay la gashaa, hadduu wanaag ku jirana meel wanaagsan bay la gashaa. Qofka wanaagga sameeya wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Markaa waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, maayarkaa inoo horseeday wanaagga ee waxa wanaagsan ina tusay aynu garab istaagno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, adeer.
Adiga magaca ku bilaabaya?
Cabdilaahi Cali Nuur.
Waa Cabdilaahi Cali Nuur. Waxaanu ku soo booqanay meheradiisa ku taalla suuqa Gobonimo. Imankana wareysigeeni aanu bilaaban doonaa. Sideed u aragtaa ololaha nadaafadeed ka socda degmada Hargeysa?
Wax fiican baanu arkaa, si fiican baanu arkaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maayarka noo horseeday, maayar ku-xigeenka iyo intii kale ee wanaagga ku taageertay, alxamdulilah, intaba Ilaahay baa mahadle, laakiin waanu u mahad celinaynaa waxa wanaagsan ee la qabtay. Innaguna ka mid un baanu nahay shacabka hawshaa ka qayb qaatay.
Qashinku in badan ayuu muddo dheer ayuu agtiina yaalay. Maxaa sababay inaad iminka gurtaan ee aad hore ugu guri weyda?
Waxa sababay horta mid waa qadaruraxmaan, wakhtigan inay ku soo beeganto xilligan la guro, laakiin waxa sabab u ahaa waxa weeyaan maayarkan imika hadda qabsaday, Cabdikariin, Allaha barakeeyo, ayuunbaa qorshahan cusub iyo baraarujintan isagunbaa waxa Ilaahay ku alhaamiyey inuu bilaabo.
Ma amar unbaad maayirka ku sugi doontaan mise waxay noqon doontaa hawl aad mar kasta qabsataan?
Madaxna laguma aha oo ka sugi mayno qashinkana hor yaalla inaanu ka sugno iyaga oo aanu nidhaahno amar nagu siiya inaanu qaadno, laakiin qofku waa inuu gartaa isagu waajibkiisa waxa gurigiisa hor yaalla. Taasuna khalad dhacay bay ahayd. Horta maayarka khayr Allaha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta waxaanu leenahay Cabdikariin waa lagu doortay, 27,000 oo cod baa ku doortay, Somaliland baa ku dooratay. Wixii lagugu doortayna waxay ahayd, reer laguma dooran, qabyaaladna laguguma dooran, laakiin waxyaabihii aad ku ololeysay ayaa lagugu doortay. Waanay kaa muuqataa higsigaagii aad ku ololeysay, waanu haynaa midhihiisii. Halkaa ka sii soco, ha fadhiisan, himiladaadu iyo soo gaaban. Wax allaaliya wixii aad ku ololeysay, biidni illaahi kariim, Ilaahayna uu kugu garabgelayaa, waa inaad ka dhabaysaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga, anoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Saade Ismaaciil Cumar.
Sideed u aragtaa ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Hargeysa?
Runtii qashin bayna daashaday, nadaafad xumayna daashatay, taasoo ay u noogu dhibkeeda u weyn u ahaa Oromada dalka joogta oo xashiishka iyo qurunka iyo wax walba iyo xaar iyo wax walba dhigi jiray meelaha aan cidi marin. Tii oo maayirka iminka dalka qabsaday uu soo jeediyey in qashinka layska guro, runtii waa guul aada u weyn oo Somaliland oo dhan usoo hoyatay.
Qashinku muddo badan ayuu agtiina yaalay. Maxaa sababay inaad iminka u gurtaan aad hore ugu guri weyday?
Horta runtii wax kasta oo la qabanayaaba waxay u baahan yihiin meel laga bilaabo iyo wixii lagu bilaabi lahaa. Dadka suuqa ka qanacsataa waxay u badan yihiin dad danyara oona haysan awood ay ku guraan, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag qalabba ha noqoto. Iminka waxaanu helnay qalabkii lagu gurayey, dhaqaalihii, wixii oo dhan. Soomaalidana waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Markaa ma amar udan maayirka ka sugi doontaa mise waxay noqon doontaa hawl aad mar kasta qabataan?
Maya, waa hawl bilaabantay aan dhammaanayna, waayo qashinku intuu, waxaa la yidhi, qashinku kuu jiro ayuu cudurku ku jira.
Maxaad fariin u diraysaa maayirkeena Cabdikariin Axmed Mooge? Maxaad si bulshada odhan lahayd?
Maxay ahayd, shaqsi keliya waxba ma qaban karo. Waa sidaasoo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qofka biniaadanka ana si kasta hadduu u wanaagsan yahay iyo si kasta hadduu wax u qabanayo, hadduuna haysan bulshadii gacanta qaban lahayd ee wax la qaban lahayd, hadduuna haysan, waa qof buu noqonaya, waxba ma qaban karo. Marka bulshada waxaan odhan lahaa, maayir hadday tahay, madaxweyne hadday tahay, dalkeenna madaxda aynu adeecno, wixii ayna faraan aynu qabanno, yaan mucaarad lagu noqonin, yaan la dhaliilo loo soo jeedinin. Waa in wixii la qabsanayaba ay shicibku ka noqdaan kow. Shicibku hadduuna wax xumayn, waxba ma xumaanayaan. Shicibku wixii uu xumeeyunba xumaada. Maayirka Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay, maayir, wax badan oo ay bulshadii kaa horreysay ama madaxdii kaa horreysay ay asiibi waayeen baad asiibtay, guul baad soo hoysay. Guusha halkaa kasii wad baanu ku leenahay. Dadka ku xun iyo ku wanaagsanba way leeyihiin. Qaar baa qashinkaa aan la gurayo adiga cay kaaga dhigi doona, ha u joojinin, hana u dhegataagin. Runtii madaxdii kaa horreysay oo adiga kaa waaweynaa, kaa da'weynaa, waxay qaban waayeen baad qabatay. Insha Allah biidnillaahi kariim, inta hadhayna noo dhammaystir baanu ku leenahay. Annaguna waxaanu nahay had iyo habeenba kuwa ku garab taagan ee waxqabad iyo wax walba kula garab taagan. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa iyo maayirkayaga sharafta leh iyo baaqi uu jeediyeyba inay Hargeysa noqoto magaaladii cagaarnaydaad sheegtay, xaafadaha dhexdoodana marmar la dhigo, iska daa laamiye. Insha Allah saasaan ka rajaynaynaa. Cabdikariinna waxaan leenahay, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Fikirka aad soo jeedisay waad ku mahadsan tahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Annaguna garabkaagaanu taaganahay, ururo annagoo ah ururadii ka dhisnaa suuqa Gobonimo, gaar ahaan ururka laydhaa Talawadaag ee ganacsatada suuqa Gobonimo ay ku midoobeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, hiil iyo hooba garabkaagaanu taaganay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday xoog noqoto, hadday maskax noqoto.
Waad mahadsantahay, Edo.
Adaa mudan, jasaakum Allah khayr.
Halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysiga aanu ku wareysanay dadkan ku ganacsada suuqa Gobonimo. Waxaanaanu ka wareysanay ololaha nadaafadeed. Waa anigoo Mudasir Mudana oo idinleh tan iyo intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.